Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo xubnaha ka mid ah xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ee qaybta ka ahaa guddiga dib u eegista dastuurka baarlamaanka ayaa gebi ahaanba waxa ay ganafka ku dhufteen wax ka beddelka dastuurka ee dowladda Soomaaliya ay horboodayso. Kulan maanta ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sidoo kale kulamo tan iyo xalay soconayay ayaa waxaa gebi ahaanba isaga baxay oo ka maqnaa xubnihii baarlamanka ku matalayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee qaybta ka ahaa guddiga dib u eegista arrimaha dastuurka. Isfaham waa iyo khilaaf xoog leh ayaa soo kala dhex galay xubnahan iyo xubnaha hoggaaminaya guddiga oo la rumaysan yahay in Xukuumadda Soomaaliya ay si weyn gadaal uga fadhido. Dhinacyo kala duwan oo ka mid ah kuwa saameynta xoogga leh ku leh dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay qorsheynayaan go'aano iyo tallaabooyin wax ku ool ah si ay inta badan diiradda u saaraan howlaha muhiimka ah ee horyaalla dhankaas iyo dowladda Soomaaliya. Xaaladdan ayaana waxa ay mar kale abuureysaa jiha siyaasadeed iyo sidoo kale warwar siyaasadeed ah oo ay wajahayaan dhinacyada kala duwan ee mas'uuliyiinta sida weyn u daneynaya wax ka beddelka arrimaha dastuurka. Guddiga dib u eegista dastuurka ayaa waxaa xubno ka ahaa dhinacyo kala duwan oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo inta badan matalaya beelaha iyo dowlad goboleedyada. Xubnaha matalaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana waxa ay si weyn u diideen dhammaanba qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee saameynta ku leh dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoo u arka inaan la aqbali karin sida xilligan loo wajahayo xaaladaha siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si weyn u daneynayaa wax ka beddelka arrimaha dastuurka, waxaana tani ay u muuqataa inay tahay mid marba marka ka dambeysa saameyn ku yeelanaysa dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale tani ay muujinaysaa in lagu jiro waqti iyo sidoo kale xilligii ugu habboonaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in marba marka ka dambeysa ay si cad bannaanka u soo dhigayaan awoodahooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay hadda dhibaato xoog leh u muuqataa inay kala kulmayso maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaase mar kale kusoo biiraya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku dayaya in marba marka ka dambeysa ay sii xoojiyaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinka ay tahay in si rasmiya ay ugu baraarugaan xaaladahooda gaarka ah. Caqabadahooda iyo sidoo kale culaysyadooda ayaana muujinaya in marba marka ka dambeysa ay bannaanka soo dhigayaan siina xoojinayaan awoodahooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda la xiriira ku tagrifalka. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn loogu diidan yahay habka wax ka beddelka dastuurka ee ay sameynayso, waxaana ay u muuqataa in dad badan ay isha ku hayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada gaarka ah ee siyaasadaha la xiriira ee saameynta ku leh iskudayada kala duwan ee dowladda dhexe ee dalka. Tallaabooyinkan, qorshayaashan iyo sidoo kale go'aanadan kala duwan ayaa muujinaya inaysan jirin waxyaabo muhiim ah oo markan Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya ay isku fahmeen. Dad badan ayaa waxa ay isha ku hayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaabka ay u wajahayso arrinta saameynta ku leh dastuurka, balse in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xubnaha matalaya ay diidaan garafkana ku dhuftaan wax ka beddelka arrimaha dastuurku waxay muujinaysaa sida ay markan culaysyada iyo caqabadaha xoogga leh ula kulmayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxaa gebi ahaanba uu diidan yahay habka dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh arrimaha horyaallaahi ay u muujinayaan dhammaanba qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qabanqaabada muhiimka ah ee ay tahay in si dhab ah ay diiradda u saaraan. Madaxweyne Laftagareen ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka indhaqarsatay doorashadiisa, waxayna daneynayeen in xubnaha ku matala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed labada gole ay la meelmariyaan arrimaha dastuurka, balse taas ayaa u muuqata in markan ay xaaladda uga sii darayso, islamarkaana ay muujinayso in aan la aqbali karin sida ay dhinacyadan wax u wajahayaan. Xaaladahan iyo arrimaha kale ee saameynta ku leh dowladda Federaalka Soomaaliya waa kuwa dhibta ku sii badinaya xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana uga sii daraya dhammaanba saameyntooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda.
Arrimahan ayaa waxay muujinayaan in lagu jiro waqti iyo sidoo kale xilli ay tahay in si dhab ah ay uga fakeraan guud ahaanba go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Xaaladahan gaarka ah iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee horyaalla ayaa muujinaya in ay ku jiraan waqti iyo sidoo kale xilli si dhab ah ay diiradda u saarayaan tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee ay tahay inay sida ay tahay u meelmariyaan. Waxaana tani ay muujinaysaa in lagu jiro waqtiga iyo sidoo kale xilligii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen wax walba oo deegaanka saameyn ku yeelanaya. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa ka dhigaya Koonfur Galbeed markan in ay isku dhiibto. Madaxweyne Laftagareen ayaana dadka qayb ku macnaynayaan in wax lagu tilmaami karo dhabarjebin siyaasadeed uu ku sameeyey dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda waa federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah markan waxa ay iska fiirinaysay maamul goboleed gaar ah, waana maamulka Puntland. Waxay sidoo kale qayb ahaan iska eegaysay islamarkaana shaki ay ka muujinaysay, walow aysan si weyn uga didsanayn maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaase hadda ay xaaladdu u muuqataa in markan isbeddello waaweyn ay ku yimaadeen siyaasadda. In madaxweyne Laftagareen uu meel cad soo istaago xubnihiisiina kala baxo guddigan dib u eegistu waxay muujinaysaa in xaaladda dastuurku markan halis ay ku jirto. Waxay sidoo kale dadka inta badan siyaasadda falanqeeya sheegayaan in maamulada Hirshabeelle iyo Galmudugna ay ku dhiiran doonaan sida Koonfur Galbeed in ay bannaanka uga istaagaan wax walba oo saameyn ku leh dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay qorsheynayaan go'aanba go'aanka uu ka muhiimsan yahay si meesha ay uga saaraan. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay muujinayaan in ay markan uga sii darayaan. Wax walbase waxaa dowladda uga daran Laftagareen oo markan u muuqda in khiyaano toos ah uu ku sameynayo dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana xaaladdan ay muujinaysaa in lagu jiro marxalad iyo xilli ay tahay in si dhow ay uga fakaraan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale qoondooyinkooda, iyadoo marba marka ka dambeysa ay muhiim tahay in ay qaataan, meel marsadaan, islamarkaana ay hormariyaan tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada ay tahay in si dhab ah ay uga fakaraan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaalla ayaana waxay muujinayaan inaysan jirin wax dambe oo laga sugo dhankaas iyo dowladda Soomaaliya. Maamul goboleedka Koonfur Galbeedna uu iclaamiyey dagaal toosa oo ka dhan ah dhinacyada kala duwan ee siyaasadda. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaa waxay muujinayaan in isbedbedeladu ay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa ku imaanaya dhinacyadan iyo sidoo kale waxyaabaha saameynta ku leh. Waxaana xaaladahan ay muujinayaan in ay yihiin kuwo kusii adkaanaya dhinaca dowladda. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.